Ee Soomaaliyeed ee lagu soo bandhigahayo iyo aqoonta Soomaaliyeed iyo waxyaalaha taariikhiyan loo baahan yahay in loo ogaado oo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, ay fikir badanna ka qaataan khayraadka iyo taariikhiyan iyo dhaqankii Soomaaliyeed in lagu soo bandhigo oo ay dadku isku taxaluujiyaan barnaamijkaas. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay jamaahiirtan meeshan fadhida ee aqoon-yahaniinta u badan ee meeshan fadhiya ee kusoo, waxaan u malaynayaa inay sugi doonaan, insha Allahu, ayagana aan ka sugi doonno buugga uu qoray Mustafa oo uga hadlayo taariikhda magaalada Guriceel ee ugu magacdaray Guriceel Jannaay. Waxaan aaminsanahay in badan oo ka mid ah Soomaalida meesha fadhidana inay soo bandhigi doonaan taariikh middaa la mid ah, ay oga hadli doonaan magaalooyin kala duwan ee dalkeenna uu ka kooban yahay, ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato ama deegaanada kaleete kala duwan ha ahaadeene, inay soo bandhigi doonaan dhallinyarta Soomaaliyeed, ay soo bandhigaan waxyaalaha maskaxdooda ka guuxaya, waxyaalaha ay isleeyihiin ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iidaysan doonaan ee ah taariikh ah inay soo bandhigi doonaan aan rajaynaynaa, insha Allahu. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa qof allaale qofkii ka qayb qaatay barnaamijkan ee lagu soo bandhigahay buuggaas, lagu dhiirigelinayo walaalkeen Mustafa inuu maaratan xafladdaas uu qabsaday oo xafladda u qabsoontay. Waxaan leenahay kuwa kale ee Soomaaliyeed ee walaalaha Soomaaliya ama dhallinyarta ah ee aqoon-yahaniinta, insha Allah waxaan ka sugaynaa buuggaas iyo buuga kaleetoo la mid ah ay ku soo bandhigayaan fikirkooda iyo insha Allahu taariikhda waddanka Soomaaliya iyo khayraadka uu leeyahay, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay Mustafe, hambalyo, aadaa u mahadsan tahay soo bandhigaada wacan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad sii horumarin doonto hal abuurnimadaada ee ah inaad qoraannimadaada aad sii kordhiso, insha Allahu. Magaalooyin badan oo kaleeto oo Soomaaliya ka mid ahna inaad ka hadli doonto haddii Ilaah yidhaahdo, saasaan rajaynaynaa. Aadaa umahadsan.